Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco kariin. Ilaahay kheyrka Allahana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo meel walba ay joogto muraadkeeda Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaa kheyrka Allahna waafajiyo. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo. Horta waxaan idin leeyahay caawa isbuucan maadaama ay tahay xurnimada Soomaaliya, hambalyo. Xurnimadii awowayaasheen u dagaalameen, gumaysiga naga saareen. Maanta xaalkaan marayno, xaalkaan joogno, meesha aan ku sugannahay, dalkii siduu u yaalo, maxaan ka haynaa xurnimadii, maxaan ka haynaa dowladnimadii, maxaan ka haynaa dalkii? Marka intaas ina ku falqeeya rabaa. Soo dhawaada. Qodobadaasaa taaba rabaa. Qodob kale oo taaba rabana waxa waaye hees kasoo yeerta Hargeyso, Muqdishona mid kale kusoo jawaawday oo jawaab ma dhihi kariya. Wixii halma habeena leesla qaaday, habeenkii 26-ka ayaa leesla qaaday. Marka waxaan doonayaa inaa dadka Soomaaliyeed meel walbuu joogo inaan ogeysiiyo, ilaan heesaha waxaa la qaada 26-ka Juun. Marka maxaa is ogeysiiya jawaawda iyo Hargeysa heestay qaatay? Maxaa kulmiyey haddayna dadkan is ogeynin? Soomaali Maxamedey, Xasan iyo Hargeyso ninka joogo horta way is og yihiin. Qalqiilka wuxuu gala muufadii Hargeysa lagu cunayana qalqiilay gashay, oo dadkii wixii midnimadii iyo wixii la sheegayay ayaa waxay kusoo dhammaadeen wax meesha yaalla ma laho. Xasanna magaalada Muqdisho fadhiyo, kuleelka ka baxayo, karkarka ka baxayo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu haayo, dadkii Soomaaliyeedoo niyo jabay oo kuraastii caalamka ugu tartami lahayn oo la iibsaday. Isagaa dhihi jiray ciidamadii la tariya waa la iibsaday. Yacnii fadeexado badan, dhulboobka Muqdisho ka socdo, xawaalad qodida Muqdisho ka socoto, adduunkiiba soo xerxermay ayaa waxaa lasoo kala saaray laba heesood. Labada hees ee baraha bulshada wareegayo ood aragteen oo indhihiina ku aragteen, hal habeen ayaa laga kala qaada Muuse Bixi hortiisa iyo Xasan Sheekh hortiisa. Marka dadka Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool ee dhahaya Xamara nagu soo duushay iyo dadka dhahaya Hargeysa noogala soo duulay, horta inay ambad inaa ku jirtiino oo ku jirtiina ambad horta arka ogaada. Ileen heestaan dhahayso ma Banaadir baa cid u baahan, Rabbi baa boqree, bukaanka soo dirayo baajada, yacni biinjada axmaar goobayow, ma Banaadir baa cid u baahan, Rabbi baa boqree. Waa jawaab, waana hal habeen. Marka waxaad ogaatiin iniinlale horta dadka Soomaaliyeed la jeheyhayo, hoostooda shax laga dagayo, waxyaalaha qaarkoodne ummadda in lagu yacni lagu jahawareerayo. Dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho kaligeed maa, xataa inta Muqdisho maanta magaalo madax rabo oo dhalinyarada ah, amba qof weyn amba qof yar ha ahaata, aaminsan ee Hargeysa amxaar aada dhahayso, horta heesaha hal maray soo baxeen. 26-ka Juuna la qaaday amba wareeriska waxaa kuu soo hor Villa Soomaaliya ma midnimay ka shaqeyhay mase waxay ka shaqeyhay dadka inay kala geyso? Hargeysa waxay rabtaba ha sheegtoo dad qaraar haayo oo in yar madaxa ka haysato ay amxaar doonayaba ha ahaadaane.
Oo gooni goosadkii inta waaye qaraar haayo ee ummadda inay qaldaan 34 sano meeshaas u tago ama Hargeysa ha ahaatee Muqdisho, waxa may u taagan tahay dadka Soomaaliyeed inay kala geyso iyo inay yacni dadka Soomaaliyeed isku soo jiiday. Ilaa dadka iskuma jiree, dadka waqooyi joogo oo haddii haddaa qabiil qabiil u kala saaro Dhulmahanta iyo Warsangeli, nimanka la leeyahay Soomaalinimaday ogol yihiin oo Sool iyo Sanaag waa kaasoo maamul hadda maanta ee yeesheen. Waxaa kuu soo haray reer Boorano, waa Xasan ay dhahayaan, aabba Xasan uu dhahayaan banaanbixi maanta rabaan inay maamul goboleed dhistaan. Waxay ahayd inta Hargeysa iyo Burco iyo kusoo degtane boqolaal malaayiin Soomaalinimada rabto ee xoog lagu haastee madaxa laga garaaco ayaa jiro, oo yacni codkooda gudbi karin ayaa jiro. Boqolaalkaas may uqdadku abuuray markay yacni ciidamadii qaranka, yacni fanaaniintii qaranka soo qaadan. Ma Banaadir baa cid u baahan? Rabbi waa boqre markay soo qaato Banaadir, Hargeysa uma baahna maya? Garoowe uma baahna maya? Dhuusamareeb uma baahna maya? Uma baahna maya? Nimankii Hirshabeelle uma baahna maya? Koonfur Galbeed, Kismaayo uma baahna maya? Ma Banaadir baa cid u baahan? Maxaad u aragtiin heestaas? Qofka waxgaradka ow, maxaa heestaas u aragtiin oo ciidamo yacni fanaaniintii qaranka qaadaya madaxda hortooda laga qaadayo? Villa Soomaaliya inay dadka kala diraysaan u arkaani, inay dadka kala diraysay, dad kala geliyayso ayaan u arkaa. Aniga dhabta tadan ka hadla taasaan u arkaa. Waxaan idin leeyahay oo kaloo idin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, yah, waxaan idin sheegayaa Villa Soomaaliya qaabkii wax u wato qaabkii Soomaalinimo lagu raadiyayo ma aho. Marka ani waxaan idin leeyahay, dadweynaha Soomaaliyeedow, haddaad garaweysiino waxyaalaha socdo hadda maanta, dadkii dhan waa la boodayaan, heesaha meel walba la soo saarayaa. Ma Banaadir baa cid u baahan? Banaadir cid walbay u baahan tahay. Banaadir midnimada Soomaaliya looga shaqeeya, ama kala geynta Soomaaliya haddii looga shaqeeyayo, adeer, magaca Soomaaliyeed in lagu qaraabta ma aho. Magaca Soomaaliyeed, kuraasta Soomaaliyeed in caalamka inta lagu tago ee lagu shaqaysto ee dan shaqsi loogu shaqaysto ma aho. In layska soo dhigo waa kuraasta haddii Banaadir qof u baahnayn. Waxaan idin sheegayaa oo kalo, sharciyaa la soo saaray ee laleeya gooni goosadka. Waan soo dhaweyhaynaa, waan soo dhaweynaa gooni ugoosadka oo sharciyada lasoo saaro. Gooni ugoosadka waan soo dhaweynaa, ilosuma dhaqan galayaa mase ummadaa lagu dejiya oo golaha wasiirada dhaafi maayo, baarlamaanka tegi maayo, sharci laga dhigi maayo? Yacni sidaan caadada u aragnay ee dowladda diriska aan nahnay Somaliland, ma baarlamaanka laga dhex dhihi doonaa mase waa sharci dhaqan galo oo midnimada Soomaaliya waxaan ahaynin looga hadli karin ayuu naqon doonaa? Su-aal waa su-aal oo yarmagta, waa su-aal da-weyn. Waxaa kuu soo horay sharciga Al-Shabaab ee golaha wasiirada soo saareen. Waan qoslay. Robow oo malaayiin Soomaaliya dhameeya wasiirkii u qaabta noo ah, ninka TikTok laleeya wasiirkii gaashaandhigga noo ah oo Shabaab ka soo goosteen. Cid Soomaaliyeed oo cafisay oo tira nimankaas dhibkay noo geysteen shacabka Soomaaliyeed waan cafina ma jirto. Awood baa meesha lagu geeyay dadka Soomaaliyeed, in laga awood badan yahaa loo sheegtay. Robow inuu noo fadhiyo meesha cid raalli ka ah ma jirto. Dowladda horta marka hore ayada inay issaxda intay Shabaab ka hadlin, ayada inay issaxdo. Wasiira, yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, intuu golahiisa wasiirada ka hadlin, waa inuu asiga yiraaho: "Aniga maxaa maradeeda xaggee ka qalloocan tahay?
Xaggay ka toosan tahay? Xaggay wax ka tahay? Marka shimbirayow heesa haddaanan la doonaynin, waa inaa laga saaro wasiirada ay Soomaalida tohonka ka qabto. Waa inaa golaha wasiirada laga saaro. Markii laga hadlayo argagixiso, laga hadlayo Shabaab, waa inaa idinka markii hore maradiina soo cadaysato. Gacan daahira aa wax daahiriso, gacan daahira ayaa wax daahiriso. Annaga dadkii Soomaaliyeedananay, haddaad fashilanteen ummadii Soomaaliyeed horteed ku ceebowdeen, maalin walba inaa hees iyo ummadda wax uqdad kale galaayo soo saarta, ilaa waa idinku baxdaa. Waxaa jira niman idin horjooga yaala, amba ha ahaato Twitter amba Facebook ha ahaato, oo yacni maalinkii yacni Villa Soomaaliya wax ka qaldaana, Garoowe inta ku duulaana dhahaya Garoowaasaan tiray, Soomaalinimadaydiid waa laga dabayaacaya. Asxaabtii reer Garoowe difaac bay galayaan. Maalinta kale Garoobaa dad laga diraya, waan lees ogya, ogow. Maalinta kale kuwo muqalasiin oo xeed hor yacni waxa eh ee Ilaahay kuumasa darnaade ayaa waxay yeelaan Qaatumay, waxay leeyahay Qaatumo wax geli ma karto, ee xeed geli ma karto imtixaanka, annakaa joogno kan waay reer Qaatuma waa la soo leeyahay, waa la qayliya, waxaa leeyahay ha annaka dowladda federaalka taageersana annakaas. Waa wax loogu talagalay nimankan hor joogo, heegada Dani iyo heegada Xasan Sheekh iyo heegada Ilaahay kuumasamo darnaade ee Muuse Biixi. Maalin walba waxbay noo soo dhajiyaan. Haddaanana reer Twitter, haddaanana reer TikTok, haddaananay reer Facebook, haddaana reer social media, maalin walba waxbaa nagula xagayaa. Banaadir maa cid u baahan? Banaadir Hargeysay u baahan tahay. Banaadir waxay u baahan tahay Sool iyo Sanaag. Banaadir waxay u baahan tahay Puntland. Banaadir waxay u baahan tahay Hirshabeello. Banaadir waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed. Banaadir waxay u baahan tahay, waa caasimadii Soomaaliya. In laga soo qaado Banaadir maa cid u baahan ee hal habeen heesaha isla soo baxaano. Maxaa jawaaw iyo eedan keenay? Jawaaw iyo eedan dadka Soomaaliyeedu. Amxaar looga heesa Hargeyso, intana Amxaar ninka baadigooba ayaa looga heesay. Haddaan lees ogeynin, hadday fanaaniinta yacni dadka madaxda is ogeynin, heesaha war ka haynin, maxaa keena Muuse Bixi in laga hor qaado Amxaar baa dad ii xigo? Maxaa looga hor qaada Xasan Shiikh? Ma Banaadir maa cid u baahan? Maxaa looga hor qaaday? Maxaa looga hor qaaday biinjada Amxaar ninka baadi goobayow? Maxaa looga hor qaaday, adeer? Haddaa idiinla jaha wareerihaynin ee Soomaali inay fashilantay in lagu qariyeynin, ee Villa Soomaaliya inay fashilantay lagu qariy, Villa Soomaaliya inay midnimada Soomaaliya ka shaqaysa eedmayne, inay xataa jawaaw Hargeysa siiso ee yacni fanaaniintii qaranka, fanaaniin kalaa jooga oo jawaab sii karo oo madax bannaan oo kaligood heesaano. Fanaaniin way buuxdaan, dad gabyaa buuxo, anakaa jawaabi karno, anakaa shacabkii, anakaa wax dhigna. Yacni fanaaniintii qaranka ee qaranka u shaqayhaya ee ummadda Soomaaliyeed fiirsaya, markay tiraaho Hargeysa ma Muqdisho u baahan, markay tiraaho dadka Muqdisho, dadka Hargeysa jooga ee midnimada aaminsan ee midnimada ogol ee la caburiyey, maxay ku fikirayaan markay soo qaadaan fanaaniintii qaranka ee u maleehaya ayaka inay matalaan shacabkaas u maleehaya? Maxay uqdadahay geli kartaa? Ila Villa Soomaaliya dadkay kala saaray. Ani wax la qariyo ma aqaano. Villa Soomaaliya, Seynab soo dhawow. Villa Soomaaliya heestaas waa inay ka saartaa YouTube-ka, waa inay ka saartaa meel walba social media. Hadday ummadda in laysku hay la rabo, haddayna fashilmin, ilaan waxaa la rabay dadka midnimada aaminsan in la kiciyo, Hargeysa indhaha lagu tuso, reer Hargeysane in la yiraa Xamaraa idin nacab. Nacabka waa la abuuray, labadii nacab waa la abuuray. Kii soo dabci lahaa Hargeysa joogo waxaa la tusay, haddii fanaaniintii qarankii wax qaadaya arko, waxaa la tusay ina yacni Banaadir maacid u baahan. Kii yacni oo Soomaalimada aaminsanayna Hargeysa ku yaacnay.
Waxaan dhahnaa Amxaar bay aadeen halkaanay ka halcabaana la isla soo saaray heesa. Alla maxaa arfila Soomaaliya inaan la fahmaynin ma umalaysaa? Inaan la fahmaynin ma umalaysaa? Muuse Biixi inaan la fahmayn. Marka dadka maqaayadahoodii culees qabsaday, maqaayadii Hargeysana culeysaa qabsaday oo meel laga ceesha ma laho, oo dadkii waxay midnimadii beenta oo loo sheegayay iyo khuraafaadkii loo sheegayay iyo dowladaan nahnay iyo dowlad kale xiriir la yeelan karnaa iyo saxiixiyaa bixi karnaa ayaa waxay kusoo dhammaatay eber sofar ay kusoo dhamaatay. Marka wax lagu nacaabkii kaloo lagu sii haysan lahay ayaa waxaa laleeyahay Amxaar baanu u soconaa Hargeysa, yacni Puntland, Garooba Amxaar iga xigto, Muqdisho Amxaar ka jeclahay ayaa lasoo qaaday. Fila Soomaaliyana karkarka Muqdisho ka baxayo iyo ummadda dhiiqada dhex fadhido iyo ummadda dhibka haasto iyo ummadda yacni Soomaaliyeedoo kalooba reer Muqdisho ahaynin, kuleelkiya iskugu tagay, kuraastii caalamkoo la gadahayo, kuraastii yacni lagu doorsahayo lacag, adduunkii haweenkii noogu tartami lahay la bahdilayo, yacni dadkii maanta ee hankii Soomaaliyeed leh, amba baarlamaanka adduunka ha noqoto amba baarlamaanka ee Afrika dhexdiisa ha noqoto, hankiina galay ayaa waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Waxaa la rabaa Muqdishaa la soo cayay halow hay how aan soo leenaha anakan ma Banaadir baa cid u baahan aa la ordaynaa. Inta Muqdisho aaminsan inay magaalo madax u tahay ayaa la ordaysa maanta. Inta calanka baluuga aaminsan ayaa la ordaysa. Noogumana shaqay doone, adigaa lagugu hagayaa, adigaa lagugu hagayaa. Fishilkay Villa Soomaaliya dhex fadhida waaye. Ani wax la qariyo ma aqaano, wax la qari dowladnimaan rabaa, dowladnimo ayaa rabaahe. Ma raba in layga shaqaysto, ma raba in la buuxsado, ma raba aniga. Villa Soomaaliya ayadaha istaxdo, ummadana ha isku keentaa dhihi lahay. Waxaana idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, qof walba inaad meel dheer gaarsiin fiidiyowgan Villa Soomaaliya loogu geliyo inaan ognahay, inaan ognahay waxay wado ognahay. Hadday tan waxa ka saari weysane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya kala qaybinteeda inay dagaasho, shacabka inuu isku soo jeesto, wixii la raba laga samaysto, maalin walba anaka isku mashquulno, maalin walba barnaamij noola soo dejiyo. Shalay waxaa noola soo dejiyey intaasoo anjadaa noola soo dejiyey shalay, ayadoo la dhahayo Etoobiya la dagaalaynaa, Etoobiya badaynii qaadatay, dhinacaha ka roogsanay, waan qaylinay, meel walbaa istaagnay. Haddana waxaan Etoobiya baddu ma diidani, waa inay Muuse Biixi kasoo horjeesataa oo annaka ayna soo martaa, ayadoo la tugtamay aragna. Markaa qaylinane waxaa la yiri taaka badda anaka dhiibimayna aa la yiri. Adeerow Soomaaliyey, Soomaaliyey, Villa Soomaaliya fahma. Soomaaliyey, dadka maanta waxa noo meeraayo oo inaa isdagaalamahayna mushkiladeena ka dhex shaqeeyo waa inaad ogaatiino. Villa Soomaaliya heesta waxay usoo saarta ma oho inay ummad isku keentay, waa ummad inay kala geyso. Ma Banaadir baa cid u baahan? Banaadir cid walboo Soomaaliyeeday u baahan tahay. Waa midnada calaamadii midnimada Soomaaliyeed. Banaadir uma baahna nin ka shaqaystay, nin u shaqeeyay u baahan tahay. Banaadir waxay u baahan tahay madax u shaqaysa. Banaadir waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed ninka isku keena, maan inuu kala geeyo, yiraaho heese oo yacni inta laga soo shaqeeyay inay dabka ka socdo Hargeysa ka socdo, midnimada beenta ee looga daba tagayo, hees lagu damiye in la keeno. Reer dadkii reer oo Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed aaminsnayn, Banaadir baa cid u baahan inta loo qaada la boodbood, meel walba la tagno, dhahno xeed Hargeysa jawaab la siiyey, halkaanay ka dhacdo. War Hargeysa cadow ma oho, dadka reer Hargeyso cadow naguma oho, systemka cadow nagu ah. Systemka Villa Soomaaliya quudiso, systemka meesha joogo Villa Soomaaliya ku hayso. Hay-ada caalamiga ka shaqeeya way kasoo xiri kartaa, duulamaadkay kasoo xiri kartaa.
Waxay kasoo xeri kartaa, awood u leedahay beesha caalamka inayna u tagin. Waxay awood u leedahay kasoo xeri kartaa daqliga la siiyo ee dowladda Soomaaliya usoo maro ayay dhihi kartaa haddaad rabtiin. Ilan Garoobabo dagaalka marka lagu qaaday ee la yiri ee buuqa soo kala dhex maray, maxaa la sameeyey? Waa laga gooyey. Waxaa la yidhi wasiiradiina waa inay Muqdisho yimaadaano. Markuu yidhi Dani xiriirka u jaray ilaa dowladda Soomaaliyeed laga helayo, intaas waa la cadaadihaya. Hargeysa maa la cadaadiyo oo la dhaho war maamul goboleed Soomaaliya kamida calanka buluuga dhinaca kasoo saarta ee imaada Muqdisho maa la dhaho? Wasiiradiin Muqdisho ha yimaadeen, maamul goboleed naqda maa la dhaho? Haddii ina Soomaalinimo iyo midnimo la rabo, ilaa dadka Soomaaliyeed saasay rabaane, maa la dhaho sistamka meesha waa lagu qudiyo ummadani inuu madaxa ka garaaco oo kii midnimo doonaya xabsi galsho, kii buluug calan buluug u heesa ee liinta cabo, waa wax lagu quudihaya. Ma taa laga shaqeeyo? Haddaa waxaa leeleeyahay baarlamaanka dhexdiisa loogama hadli karo ee gooni u goosad. Baarlamaanka waa soo dhaweynaya inaad sharcigaa soo saartiin, waa inaad dhaqan gelisiina. Markii horese waxaa la yidhi bugtada meeshay ka timid waa inaad ka baanisaa, ma oo inaad dadka beenta u sheegtay. Marka dad adiga quudiyaysaa waxaa leedahay ma Banaadir baa cid u baahana inta iisoo qaada waxaa rabtaa inaad la ordo Hargeysa cadowgu ahoo halkaana ka dhacaya tidhaa. Wallahi inaana dhehaynin, wallahi inaana dhehaynin, mana dhahayo. Marka waa idin salaama, jimco wanaagsan. Seen soo dhawow reer yacni waxaan leeyahay filo Soomaaliyan ummadda aqliga u saaxiibka way idin fahantay. Dhalinyaradaad qasi kartiino oo dhihi kartiin waxay ahayd halkaa u socda, halkaa u socda manihin. Anaga dhalinyara casriga oo dagaalo ku kortay oo dadnimadoodii iyo xaga soomaalinimadoodii rabmaan nahnay. Midnimo Soomaaliyeedaa rabnaa. Niga nin naga shaqaystana ma rabna, nin noo shaqeeya rabnaa anaga. Nin noo shaqeeyo, sharaftayna ka shaqeeyo, horumarkayna ka shaqeeyo, laamiyada dhiso, Muqdisho qaabka ee u taalla ka bedelo, ee biyaha iyo dhiiqada waxaga intaasoo qoos maanta biyo dhex fadhiyaano. Xurnimaanu u dabaaldegaynaa, ma xurnimo dabaaldegi karnaa? Anagaaba dhiiqa dhex fadhine, anagaaba boosaneeradii intu nagu ga-een guryaha noogu dhex jiraan. Marka waa idin salaamaya. Waxaa leeyahay arrintani arrintii Shabaabna waa idin sheego, idinkaa gacan daahire ah wax daahiriso. Wasiirada Shabaabka waa inaa ka saartiino. Xamse Cabdi Barre waan u sheegayaa qodobada soo saarta, waan kugu taageersana, amba Shabaab ha noqoto amba gooni ugoosata, waa kugu taageersan. Gacan daahira ah wax daahirise. Rowow Abuu Masuur intuu ku yahay wasiirka diinta u qaabta ku yahay, annaka kuma taageersanin. Inta oo wasiir TikTok oo kasoo goostay wasiiradaada kamid yahay, wasiirka gaashaandhigga ku yahay, labadii meelo ugu muhiimsanaad fiira, diinti iyo gaashaandhiggi labadaba Shabaabaa ku haayo. Markaas waxay leedahay Shabaabaa la dagaalayaa, Shabaabaa sharci ka soo saaraya, Shabaabaa halkan la tagayaa. Ummadda ku aaminaysa intay joogtaa? Marka aan runta u sheegaya, waa idin salaameyseen, waan ku salaamayaa, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Wadankan soo duceeyo, ilma adeerayaalow. Qofkii Qur-aan taqaanana Qur-aankaa soo akhriso, qofkii salaatuleelna ha loo dukado. Ilaahay inuu naga dhex saaro kuwaana dhibayo, Ilaahay inuu naga dhex saaro muqalisiintan. Marka waxaana idin leeyahay adduunyada waa ware, heer waana waa hagbarye. Adduunyada waa ware, heer waana waa hagbarye. Adduunyada waa ware, heer waana waa hagbarye. Waqtiga waa kooban yahay, waaye heesguri. Waqtiga waa kooban yahay, waaye heesguri. Oo jiilka qarnigow soo halbaan isweydiye, oo jiilka qarnigow soo halbaan isweydaye. Dalkan gabalaysiiyaha goob xumuu gali.
Dalkan gobolehaysiyaha goob xumuu gali, hogaanka umahaya kii geedigili lahay, oo hogaanka umahaya kii geedigali lahay, muuqalaseen baha helo humankayga gadeen, muuqalasiin baha helo humankayga gadeen, muuqalasin baa helo humankayga gadeen, xilkana noo hayo xoolahay xadeen, xilkana noo hayo xoolahay xadeen, xigmadna ma hayno xaaladada, xigmadna ma hayno, xaalad wey xuntahay, xigmad aan ku wacaynana ma hayno. Marka waxaan idin leeyahay, calanka Soomaaliyeed dadnimuu u baahan yahay, badbaaduu u baahan yahay. Gumaysiga waan ka xurowna leenaa, kooko xun ayaa ku jirna ho gobolaysiina galshay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, gumaysiga waan ka xurowla leenahnay, koo ka xun oo ka xun oo ka xaraaraan ku jirnaa. Gobolaysiyaa nugula xiray, nin walba ood buu soo jiitay. Kuwii Villa Soomaaliya waa aragteen oo anakiimanaiska horkeenaya. Marka ee calanka Soomaaliyeed cilayo qabyaa, calanka Soomaaliyeed cilayo qabyaa, ee curuda u dhahartay ciidan buu rabyaa, colaad kugu raagtay cilayo qabyaa, oo calanka ee cawaalow calankeygiyo how cilayaad qabtaa, oo colaad kugu raagtayo how cilayo qabyaa, ee cududa Soomaaliyeed ciifabaha dhaxtaal, ee cududa Soomaaliyeed ciifabaha dhaxtaal, curuda ku dhaartayo how ciidan buu rabyaa, ee cududa ku dhaartayo hoo ciidan buu rabyaa, Allaha casiisaba waan cisada baxshay. Ilaahay cisaa na siiyo. Waa idin salaamayaa. Baraamburku waxa waaye meel iiguma qorno, haduu meel iigu qoran yahay waa yacni waa keeni lahaa iloosu waxyaala horay oo ciifada iyo dhibka iyo dhibaatada i hayso iga keenayaa jiro. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali meel walbay joogto, hadday istoosiso dowladda waa taa rabna, haddii istoosi weysase annaka buunaa ka daba wadana, waa ka daba qayleyna. Waxaan leenahay dhiga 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 dhiga. Shalay Shabaab ay ahayd waxaa ku taageersanaynay, Shabaabkii meesha u maraa sheeg, waa kan irda Balcad joogo. Marka waxaan sheegna ma naqaano, wixii lala dagaalamayo ma naqaano, wixii shala dadka lagu laayo ma naqaano, wixii ummadda dagaal lagu geliyo ma naqaano, meel loo socdo ma naqaano. Waxaan leenaha marka iska soo dhiga xilka, ummad kalaa helaysa insha Allah. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.